Go'aanka shirkadaha, absolute, absolute. Go'aanka shirkadaha waxa weeyey, waraan ogahay ma kuu sheegaa weeyaan. Cabdiraxmaan intuu hoosta ka diray nimankii lacagta siiyey Telesom iyo Dahabshiil ee lacagta u kiilay beriga ololaha, hoosta ka diray buu ciyaa waa berigii maogtay, beriga aan yaryara baa intaan ciyaalka kuwa hormuudka intaan ciyaalka hor soo shiida, markay soo yaacaan baan jira, war kada kada kada, war balkaadi, war maxaa dhacay? Marka arrinuu isagu curiyey oo barnaamijuu Cabdiraxmaan sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu inuu yidhaahdo waraaq baan soo saarayaa ee amar dambe ma samayn kartaan. War madaxweyne, dadka ciyaarta ka daa, ku dheelini waanu leenahay. Madaxweyne, ummadda aday ku dooratee, boombala ma aha shacabku masaakiinta muwaadiniinta aan qaar baan qadaynba. War shacabka masaakiinta ka daa baan leenahay, boombalaha ka dhigina. Sababtoo ay tahay isagaa soo abaabulay, wuxuu ogaaday haddii alla ka dhigaayo dee kolley berina waddankii habeen bay u tahe, mudaharaad weyn baa dhacaya oo xusbigii haddii alla ka dhiga xusbigii mujaahidiinta, xusbigii la wada lahaa, xusbigii shacabka muwaadiniinta ee sharafta badan ee Somaliland gees ilaa gees ay lahaayeen aanu hogaaminana, aanu ku maranaa socod tabliiqayna, aan shacabka ku saboorti garaynana in halkeedii lagu soo celiyo sixirka ay ku dareen inaanay suuragal ahayn oo maangal ahayn. Markuu arkayna waa kaa waraaqaha tabaashiirtaa dee madaxweynuhu soo qoray. Taana halkaasaan dhigaya. Mid baan ku darsanaya, midaan ku darsanaya waxaa weeye qolada xukuumadda waxaanu ogaanay anugu nin runtii nin iska maaragtay qolada reewdku waa iska dee dad iska bilaa siyaasadoo daacadnimo badane. TikTokka doorashada ka socota waxaanu ogaanay xitaa in Cabdiraxmaan soo diro lacag ku bixiyey. Markaan ka war helay ee xogtaa raadiyey ee aan arkay inay saxeex tahay, haddii alla ka dhigaayo inaan fadhiga meel kale ka xoojiyo, wixii diidayaa ma jiro. Ama ha lagu qadeeyo ama yaan lagu qadayn, cidda qadaynaysa dee ciddii la qadaysiinaya iyadoo meesheedo dadka wax kala faa'iidaya, taa lafteedu curinta ma diido. Laakiin dadka in la jeediyo oo majaraha laga jeediyo oo isa suuxin lagu mudo oo barnaamijkii iyo haddii alla ka dhigaayo arrintii mucaaradda xoogane meesha ka socotay la jeediyo oo irbado suuxina dadka lala dhaco, loo qaybiyo, sun la waraabiyo, waa barnaamijka falsafadda madaxweyne Cabdiraxmaan. Laakiin ismaan lahayn TikToku lacag ku bixinayaado, TikToku odaygu lacagaa ku bixiyaado dee halkan soo geliyaa. War markaa waxaan idin leeyahay halkaasay kaga dhan tahay. Ninkii odaygaa saaxiibka in baan meesha ku arkaa, Maxamed Axmed iyo safiirka iyo Ciise Riyoole iyo war dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa soo dhaweynaynaa Ciise Riyoolena, soo dhawow. Waa yahay, maayarkaan siinayaa.
Waa qabanaya ii yara dhib laba yar oo waa degaya.
Sida waay.
Waaye.
Anagu sida.
Haye.
Ala ilaahow aanan sug aan dhagaha gashaday, aan dhagaha gashaday. Horta leo ilaahow aanan beerka waayey. Horta dadkani siyaasaddii iyo reer miyigii baa la isku dabaqaya iyo cuqdadii. Soomaalidu waxay tidhaa awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay. Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey buu yidhi nin inayga iga horreeyey. Waxaan xasuustay maalintii ninkii odayga ahaa uu ciyaalka ballansaday barcuuriina soo shiida ay isla ciyaalka qarxiyeen. Maalintii uu hire meesha dhex istaagay uu yidhi reer hebelow, reer hebel baa idin nacab. Horta dadka siyaasiyiin inoo sheeganaya, siyaasiyiinta wata waa nooca u sheekeynay. Annagu mabaanu odhanba ninkaasi hadal wanaagsan buu yidhi, adeer hana qasbina. Muuse Biixi hadal wanaagsan buu yidhi, annaga afkayga ma ka maqlayseen? Mamaanu dhegaysan, manaanu odhan, iminkana ma lihin hadal wanaagsan buu yidhi. Waxaan aaminsan lahayba inuu isagoo hawsha ka dambeeyo. Waa garata halkii gaarhaya dhigay baan anuu dhigayaa, ma garata. Ilaa adeerayaal, waddankan maclintiisa markii horeba waa la iibsan jiray, dad khaasaa iibsan jiray, dad calooshooda shaqaystayaala oo waddanka magaranaysaa dadka ku dul nool oo danaystayaala ayaa markii horeba waddanka maclintiisa guran jiray. Maalin kastaba toddoba shandadood baa airportka laga dhoofin jiray, toddobadaa shandadood Imaaraadkaa la geyn jiray. Laakiinse dadka waxba kamay soo geli jirin, dad khaasa baa daawan jiray, dadkaasoo dadka laftooda isku sii dul noolaayeen oo qaridhaha isku hayeen oo magaranaysaa ma liibaanayaasha lagu liibaanay ahaayeen. Maalintii laga dhammaystayna la tuuray iyo qaar iyagoo howlahooda wata. Horta Cabdiraxmaan waa nin waddanka iyo dadkiisa iyo dadkiisaba laxajeclow leh. Dadka magaranaysa in yar haddii ay habari kacdo afkiisa kusoo jawaabaya, odhanaya war dadka ha loo turo, war dadka ha loo naxariisto. Ictiraafkana Cabdiraxmaan baa keenay. Oy amba diid, 2024kii midba adeerkii libinta waxaa sidii markaasuu adeer kala siinaya. Wararkaagii adeerkan ka horreeyey libinta siin weyday oo kanaad adeerkaa u taqaano.
Annagu adeerkayaan libinta siinana. Cabdiraxmaan baa keenay, Cabdiraxmaan baana soo dhiraandhiriyey, Cabdiraxmaan baana soo dhameeyey. Annagu meel hore lagu soo hadal qaaday iyo loobi iyo meel lagaga hadlay maan ogeyn. Waxaan ognahay markii koowaad ee madaxweyne Maraykanka jooga Aqalka Cad ay Somaliland afkiisa ka soo baxdo inuu waddo ka maamulayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aqoon-yahanka dhakhtarka ee siyaasiga ah. Isagaana keenay, isagaana soo dhameeyey, isagaana ku suntan tahay. Meel kale oo ay arrintaasi ka soo jiiday ma jirto. Shirkaduhu waxay xaq u leeyihiin inay kordhiyaan, laakiinse dowladduna waxay xaq u leedahay inay ku qiyaasto xaddiga shirkadu kordhin karta iyo wadanka iyo dhaqaalihiisa isku eegto. Dowladdu waajibkeedii way ka gudatay. Ninka shirkadda haystaa any time buu iska odhan karaa, anu waxaa igi 200 boqol ka dhigay, 300 baan ka dhigay, 1000 baan ka dhigay. Laakiin sharci baa jira, wasaarado dhan baa jira loo qorsheeyey. Wasaaradda ganacsigaa ka mida, wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiintaa ka mida. Sharciga iyo dastuurka kama gudbi karaan, laakiinse way riyoon karaan, waana badsan karaan, waana yareysan karaan. Horta Cabdiraxmaan anu waxaan ku hambalyeynayaa inuu wadankii maanta rajada ee hogga ku dhacay, ee soo yaraaday, ee gaabtay, ee la qaybsaday, ee magarasa askarta la iswada qoray, ee baabuurtii lala baxsaday, ee tuuganimada iyo qurunka lagu bilaabay, ee reernimada laysku shaqaalaysiinayay, ee WhatsAppyada lagaga sheekaysanayay, ee madaxdiisa WhatsAppyada dhex fadhiday ay lahaayeen ree aaw hebel baanu toddoba inaan u shaqo geynay iyo hebel baa shidaal u qoray iyo kaa kalaa lacag u qoray, ee tuugta iyo magarasa nimanka majaaniinta ee caqliga iyo cilmiga ku dhoohan ay ka dheer magarasa caqliga iyo cilmiga aan lahayn ee cuqdadu ka buuxda hayeen, inuu maanta dadkiisi soo gaarsiiyey, dadkii shalay la kala fogeeyey, dadkii reeraha caayaya lookalka ahaa ee ree hebel waa gargagixiso iyo ree hebel oo ree hebel baa idin nacab, quranka iyo qashaabiirka meelaha ka gurayay. Maanta waa arkaysaan walaalayaal, adduunka everywhere maanta Somaliland meelaan laga hadalhayn ma jirto, because localnimadii baa laga baxay, tuugnimadii baa laga baxay, hebel reer hebel baan laba qof u shaqo geeya baa laga baxay, heblaayey waan kaa daba qaadanaya ayaa arrintaa kaaga tegi maaye, reerkeena toddoba qof baan u shaqo geeyaa laga tegay. Qaran baa loo gudbay, dadkaa la shaqo geeyey, qarankaa la shaqo geeyey, ummaddaa la iib geeyey. Everywhere baa maanta ka hadlaysa. Halkan aan shalay tolana aynu ka maqlaynayuun reer hebel baa reer hebel laceb iyo reer hebel waa halkaa iyo magaraas iyo kaa iyo xabaal laga dul ooyey iyo qamooye iyo qurun iyo qashaabiir. Marka anuu horta qodobka waan ku hambalyaynaya madaxweynaha, si wacan buu ilaa imika u wadaa. Waa madaxweyne dadkiisa iyo dadkiisaba magarasa naxariisu leh, u dhimbirsan, magarasa everybody ay wax gaadhaan any time uga soo jawaabaya, albaabkiisu furan yahay, adduun ka fikiraynin. Halkuu isagu boorsooyin shandad iyo dahab uu guran lahaa, qaar kale askar iyo shidaal iyo baabuurada guran lahaayeen iyo bustayaasha qaxoontiga, qaar kale meelaha ka caytabi lahaa intay dhaa isku qabtaan. Waxaasoo dhan uu kala jeeyo, wuxuu dalkii dadkaa loo shaqeeyo, macdinta dadkaale, dalkaale, dhulkaale, waddankaale. Maanta waddankeena meel wanaagsan oo magarasa adduunka everywhere. Maanta haddaad majalad kastoo adduunyada kasoo baxda, haddaad Carabta gasho, haddaad Aljaziira gasho, haddaad Washington gasho, meel kasta maanta Somaliland baa lagaga hadlaya. Dadku way isweydiinayaan Somaliland waa tuma. Somaliland waa wadan 1960gii xornimada qaatay, maantana xornimadiisii loo soo celinaya. Yaa heerkaa soo gaadhsiiyey? Madaxweynaha cusub baa soo gaadhsiiyey, maasha Allah. Ganacsigii iyo businesskii maanta Hargeysa waad arkaysaa, intaasoo shirkadood oo cusub ayaa dalka lagu soo kordhiyey, intaasoo qiimo dhimis baa loo sameeyey, dadkii shaqa abuur baa loo sameeyey. Waxaan xasuustay maalintii dowladdan dowladdii ka horreysay dadku siday u niyad samaayeen ee rajada u qabeen, ee maanta rajadii shacabkaa soo noolaatay. Qof kastoo shacabi maanta wuxuu ku dhiiranayaa inuu runta sheegto, uu arrintiisa ka hadlo, uu meel kastaba wixiisa ka dhiibto, waayo madax dadkii la dareena baa timi. Madax websadaabiya ku jirta may iman, madax reeraha isku diraysaa may iman, dad dadka kala fogeynayo calan cas oo qalbigu qufulan oo dhakada yar tahay may iman. Waxaa yimid dad dadka la dareena, waxaa yimid aqoon-yahaniin, waxaa yimid dadkii dadku u baahnaa, waqti habboon yimi. Wadanka xadkiisa iyo xuduudkiisa waa la sameeya. Mid baa yidhi wadanku lug buu ku taagay, futadaa buu ku taagnaa maalinta hadduu maanta lug ku taagay, talabaadna uu ku istaagi doonaa. Laakiin maalintii aanu nimid dabadaa buu ku fadhiyeyba, barida ayaabuu ku fadhiyeybo, ceerigaabaaba loo dhex joogay, ma garat. Laakiinse maanta lugta kalena waa ku istaagayaa, waa ma garat, labadaba uu isku istaagi doona. Marka aniyo anigu horta qodobka halkaasa kaga gudbaya. Qodobkii kale xasuusii duceeyo.
Waa qodobkii Muuse waad ka hadashay, kan kale Maraykankana waad ka hadashay, qodobka saddexaadna waa arrinta shirkadahu Iyadana waad raacisay.
Shirkadaha, kii shirkadaha.
Haa, kii shirkadahana waa ka hadalay, kan kale
Kale so waxaa ku haray qodobka so shirkadan so ee iyaguna simikaadhada.
Sube.
Aad iyo aad.
Soltelkana ha lala socdo. Shirkadaasi qiimo dhimis badan bay dadka u samaysay. Sooda anigu ma garanaya, Soltelka garanaya. Shirkadaas waxay u shaqeynaysaa sida shirkadaha adduunku u shaqeeyaan. Qof kasta kaadhka gurigiisa lagu keenaya, qiimo dhimis baa lagu samaynaya, package fudud baa lagu siinaya. Keliyaata waxaa ka dhiman qeybta saadka. Qeybta saadkana waa la ballaarinaya. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay qaataan shirkadda Soltelco.
Shirkadaas waa shirkad macaamiisheeda iyo dadkeedaba la dareena, waa shirkad iminka soo koraysa, waa shirkad casri oo shirkadaha adduunka la jaan qaaday. Markaa shirkadaa ku xidhnaada, shirkadaa kala qaata, anu taa kale ma ogi, waana fadhiyaa.
Waa Somcable, shirkadu waa Somcable, ha magaca khaldan.
Ma Soltelka sheegay, anu Soltelco.
Waay, acuud, acuud, acuud.
Ma qataa?
Maayarkow, qaado. Waxaa kugu xiga markaa Farxaan.